Kenya waxaa weli ka jira qaska ka dhashay natiijada kama dambayska ah ee lagu dhawaaqay doorashadii dhowaan dalkaas ka dhacday oo ahayd doorashada guud ee waddanka Kenya. Waa doorashada golayaasha kala duwan ee dalkaas iyo sidoo kale tan ugu muhiimsan oo ah doorashada madaxtinimada, iyadoo ay ku loolameen murashaxiinta ugu cadcad William Ruto, madaxweynaha la doortay ee hadda, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Ammaanka dalka Kenya ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada rabshadaha ka hortaga xalay la arkayay iyagoo lagu daabulayo meelaha qaar oo ay ku jiraan deegaano ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo inay dhacaan rabshado ka dhasha ku dhawaaqistii natiijada doorashada Kenya ka dhacday oo uu shalay ku guulaystay xilka madaxtinimada dalkaas William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka imika ee waddanka Kenya. Magaalooyinka qaar ayaa looga dabaaldegay guusha William Ruto, inkastoo ay jiraan magaalooyin kale oo iyagana ay ku nool yihiin taageerayaasha murashaxa aan weli natiijada aqbalin ee Raila Odinga oo xalay cadho iyo xanaaq uu gobolku ugu dhacay. Raila Odinga wuxuu weli ku taagan yahay in doorashada musuqmaasuq badan la sameeyey, islamarkaana wax isdabamarini ay dhacday. Wuxuu deliishanayaa xubno ka mid ah guddida doorashooyinka waddanka Kenya oo la safan dhanka Odinga, iyadoo laba garab ay u kala shabeen guddidu, islamarkaana ay garabka mucaarad ka taageersani sheegeen in doorashada la musuqmaasuqay islamarkaana natiijada wax isdabamarin lagu sameeyey. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Deegaanada ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Raila Odinga ayaa la arkayay iyadoo laga dhigayo dibadbaxyo xooggan, taayiro lagu gubayo, islamarkaana dadku ay sameynayaan rabshado kale. Kenya waxay ka mid tahay waddamada Bariga Afrika ee sanadihii lasoo dhaafay xag walba u sameynayay horusocodka baaxadda leh, balse weli waxay u nugul yihiin doorashooyinka, iyadoo xilli doorasheed kasta la arko rabshado ka dhasha natiijooyinka kama dambaysta ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.